Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland oo magaalada Kampala ee dalka Uganda kaga qayb galay shir caalamiya. Waxaa kaloo barnaamijka Xogogaal aad ku maqli doontaan qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka.
Lahaayo gedibuuna lahaayo gabsan maaye, waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgaradka noqone, safgaradka noqone. Gabsan maaye, waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgaradka noqone, safgaradka noqone.
Galawiyo shimbiro garabkasi sida aar laganay qurxante. Galawiyo shimbiro garabsate sida aar laganay qurxante. Anan ku garabaynhaa karkahay qabane. Anan ku garabaynhaa karkahay qabane.
Aynu soo qaadana dhegeystayaal ugu horreyn qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha badaha iyo deegaanka. Wariye Cabdicasiis Caydid Cilmi ayaa soo koobaya waxyaabihii shirkaasi lagaga hadlay iyo weliba waraysi uu khadka telefoonka kula yeeshay agaasimaha guud oo ku sugan magaalada Kampala.
Shirkan oo si gaara loogu soo casuumay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qayb galay in ka badan 30 waddan oo ka kala tirsan qaaradaha Afrika iyo Yurub. Shirkaas oo magaciisa la yidhaahdo Kampala Geopolitics Conference ayaa lagaga hadlayay arrimo khuseeya badaha, gaar ahaana dhinacyada deegaanka, siyaasadda iyo amniga. Agaasimaha oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa tilmaamay sida ay Somaliland uga go'an tahay inay doorkeeda ka qaadato arrimaha badaha, islamarkaasna ku dheeraaday istiraatiijiyadda Somaliland iyo sida aan looga maarmayn doorka muhiimka ee Somaliland ka ciyaari karto arrimahaasi. Waxa uu si gaar uga sheekeeyey in Somaliland xil iska saartay ilaalinta iyo daryeelidda khayraadkeeda deegaan ee badda iyo berrigaba. Haddaba si aanu xog faahfaahsan uga helno shirkan iyo waxuu daaran yahay, waxa aanu la xidhiidhnay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo uga qayb galay shirkaasi Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkan la yidhaahdo Kampala Geopolitics Conference waa shir doodaha marka xagga aqoonta ama waxa la yidhahdo academic public inta badan lagaga doodo, oo markaa lagaga hadlo arrimaha markaa istaraatijiyadeed ama arrimaha kusoo kordhay siyaasadda ama geopoliticska, duruufaha ka taagan ama xaaladaha siyaasadeed ee waaweyn ee markaa ka taagan adduunyada. Waxaa la bilaabay sanadkii 2018-kii. Dowladda Faransiiska ayaa fikirkii ugu horreeyey keentay, dowladda Jarmalkuna qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxaanay fikraddiisu inta badan ku salaysneed Dood uu qaban jiray maxadka la yidhaahdo IRIS ama Institute de Relation International ku yaala dalka Faransiiska, magaalada Nantes, oo isagu inta badan qaban jiray shirar caalami oo lagaga doodayo arrimaha guud ee marka xagga xiriirka caalamiga adduunyada ka taagan. Sidaad ka warqabto, doorkan wadamada inta badan waxaa lagu casuumaa Geeska Afrika, waa yimaada dhammaantood, iyo wadamada kale ee marka kolba mawduuca laga hadlaya uu saameynayo, iyo sidaasi lamida wadamada marka waaweyn ama reer galbeedka ama wadamada Yurub. Sanadkan waxaa lagaga hadlayay arrimaha markaa la xidhiidha Indo Pacific Theaterka ama dooda ka taagan baddaa weyn ilaa iyo halkaa ka timaada, ama haddii si kale aynu dhignaba Africa ka bilaabanta badda Cas ilaa iyo xeebta dheer ee East Africa, ilaa iyo lagaga noqonayo marka dib loo noqonayo all the way, maxaan idhahday, South Africa, Mozambique, dabadeedna halkaa ka gelaysa Indian Oceankii, markii dambena, maxaan idhahdayay, u tallaabaysa Pacificii. Marka wadamada inta badan arrimahan daneeya waxaa ugu waaweyn dalka Maraykanka oo isagu marka xaggan reer galbeedka hogaaminaya. Waxaa dana waaweyn kale dalka Faransiiska, waxaa kaloo saas lamida Ingiriiska iyo wadamada Yuruba, European Union ahaan, oo iyagu siyaasad guud ay ka leeyihiin, iyo kuwo kala duwan oo wadan wadanaba. Waxaa dhinaca socda dalka China oo isna goonidiisa wata iyo dalka India. Marka dooda ugu weyn markaa shirku annagu waxay ku saabsanayd xaaladda, mawaadiic kaloo ay ka mid yihiin baa lagaga hadlayay arrimaha saameynaya koritaanka dadka, maxaan idhahdaa, ee Africa. Waxaa lagaga hadlayay sidii amniga layskaga kaashan lahaa ama xogo loo wadaagi lahaa. Annagu se dooda iyadu inta badan waxay u badnayd qeybtan Indo Pacific Theaterka, maadaama mawduucan lagu casuumo uu ahaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa ka sheekeeyey waxay Somaliland ka qaybgalka shirkaasi la tagtay.
Dacsiisu shirku 2 maalmood buu socday. Sidaas labada maalmood waxa laga hadlaysaa nimanka hore xusay arrimaha ay ka mid yihiin wax loo yaqaano Indo Pacifica, marka labada badood ee waaweyn ee isku xidha ilaa iyo dee soo gaadha inaga Somaliland oo halkan ay inagu badda casideen dee aynu ku naallo, iyo maxaan idhahday ilaa marka laga gaayay dee Indian Oceankii. Marka labada badood ee waaweyn ee Indian Oceankii, Pacifica, marka ilaa iyo halkaas soo gaadhaya barigii ilaa, maxaan idhahdayey, galbeedkii Africa ilaa all the way Maraykankii, marka dambena isla markaana ah marin weyn oo ganacsi oo dee adduunyada, maadaama Baabulmandabna uu ku yaalo, ayay markaa inta badan annagana la weydiiyey Somaliland bal iyadu sida u aragto marinka arrimaheeda markaa amniga hadday tahay tii aniga gaarkii qusiisay ahayd, sidii la iskaga kaashan lahaa in la ilaaliyo arrimaha markaa waxaa la yidhahdaa marine environmental protectionka ama ilaalinta deegaanka kheyraadka baddeena inoogu jira, oo runtii dee khatar badan ay ku hayaan wadamada, ma garanaysaa, waaweyn iyo kuwo kale oo aynan ogeynba. Aada iyo aad waxaan uga faaidaysanay fursadda inaanu sharxno muhiimadday Somaliland gobolka u leedahay, istraatiijiyadeeda, roolka muddada imika 32-ka sannadood ay ka ciyaaraysay, iyadoo inta badan iyadoo isku tashatay oo aan kaalmo badan adduunyada ka helin, iyo waxyaabaha doorka wanaagsan ay ka qaadi karto. Waxaa kaloona ka waranay dee saameynta arrintan ku yeelan karto iyo sidaan u aragno iyo sidai mar walba Somaliland ugu furan tahay inay doorkeeda ka qaadato arrimaha laga doodaya ee ku salaysnaa sidii nabadgelyo iyo wanaag ay ugu dhammaan lahayd. Waxaa kaloo iyaduna muhiim oo runtii, maxaan idhaahdaa, ayay aanu tilmaamnay muhiimadda ay leedahay in iskaashi dhow laga yeesho wadamada Yurub iyo wadamada reer bariga Africa, isla markaana Somaliland ay mudan tahay in iyadana muhiimad gaar la siiyo maadaama ay ku taalo biyaha ugu istraatiijisan.
Ugu dambeyn, agaasime Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaan weydiiyey waxay Somaliland uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkani.
Shirkan runtii muhiimad weyn buu ugu fadhiya, waayo sideedaba dee international platformska ama fagaarayaasha caalamka Somaliland runtii markastoo fursad la siiyo aada iyo aad bay uga faa'iideystaa say saxaab cusub iyo kuwii horeba halka wax marayaan ay uga waranto. Runtii aada iyo aad ayaa ay usoo dhaweeyeen aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysay oo dhowr kun oo ardayda jaamacadaha bariga Africa ayaa shirka lagu casuumay, maadaama lagu qabtay jaamacadda weyn hoolkeeda mid ka mid a ee Makerere University. Su-aalaha ugu badanba inta badan waxay dadku xiiseynayeen inay wax fara badan iyo xog badan ku ogaadaan Somaliland iyo iskaashiyada dhaqaale ee Somaliland samaysay, oo runtii kuwa aada u xiiso badan ahaa, hadday tahay heshiiska iyo Imaaraadka la gashay iyo wadamada kale danaynayaba inay wax la qaybsadaan ama arrimo kaleo ama ha noqdaan amni ama iskaashi dhaqaalaba ay la saxeexdaan. Runtii aada iyo aad bay dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii su-aalaha ugu badiyeen. Annaguna wixii awoodeedan oo siyaasadda guud ee dowladda ka duulayna waanu uga jawaabnay. Taasina fursad weyn bay ahayd Somaliland. Waxaa kaloo dee diblomaasiyi badan oo gobolka ayaa joogay, iyaguna dee runtii doonayay inay xogaha badan ay ogaadaan iyo dadaalka guud ee Somaliland wado, hadday tahay qorshayaashan wadnay ku jirtay in la sameeyey marka marine environmental policy ama siyaasadii guud ee deegaanka ee kheyraadka badda lagu ilaalinayay oo aad iyaduna loo daneynayay. Marka aada iyo aad buu ahaa shir muhiima Somaliland.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu markana dhegaystayaal soo qaadane waa qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaada qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada.
Farqadaha uu ka kooban yahay qodobkan 49aad oo markaasi ah toddoba farqadood ayaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi si uu faahfaahinta qodobadaasi iyo muhiimadda dastuurka qodobkiisa 49aadba uu inooga warramo. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weliye Xandulle. Marka hore, dhowrsanaan waa maxay? Waa ilaalin ama xasaanad sharci oo la siiyey qof cayiman oo laga ilaalinayo inaanu waxaas si sharciga si aanu dadka kale ula sinayn ayaa la siiyey dhowrsanaan gaar oo sharci. Taasaa la yidhahdaa dhowrsanaan. Xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, qabashadaas waa ti xadhigga, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhibtay. Wax uu arrin golaha wakiilada ka yidhi laguma eedayn karo ama looma qaban karo ama looma xidi karo ama looma qabsan karo ama wax looguma qaadi karo, aargoosi ugama iman karo. Ra'yigiisa arrin uu ka dooday madaxweynuhu wax ka sheegi karaa, odhan karaa wuu qaldan yahay, siyaasadda si uu hogaamin karaa buu odhan karaa, waxa weeye sidee uu hogaaminaya way qaldan tahay. Xeer lasoo hordhigay uu ra'yigiisa ka jeedi karaa, odhan karaa waxaasuu xadgudub ku yahay ama saasuu yahay. Ra'yi uu golaha ka dhiibtay wasiir wasiirada ka mid ah ayuu diidi karaa in la ansixiyo, odhan karaa uma qalmo wasiirnimada. Wasiirkii bixi intuu ciidan soo kaxaysto ama booliska amro ma odhan karo xildhibaankaa la soo xidho uu iga codeeyey. Waxaa la ilaalinayaa xildhibaankii in waxaan shaqadan uu qaranka u hayaa aan loogu xadgudbin. Marka waxaa la siiyey ilaalin gaar ah oo sharci. Ilaalintaas waxaa ka muuqanaysaa faqradaha qodobadan: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimaha uu ra'yigiisa ka dhiibtay. Arrin uu oggolaaday ama diiday ama ra'yigiisa ka dhiibtay ama golaha soo hordhigay. Mooshin buu soo hordhigay madaxweynaha xilka lagaga qaadayo isaga iyo xildhibaano kale. Madaxweynuhu waxaasuu gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey. Waxaanu soo jeedinaynaa waa la aqbali karaa ama waa la diidi karaa ama cod bay waayi kartaa. Waxaynu ognahay in beri dhoweyd madaxweyne ka mid a madaxweynayaasha Maraykanka in lasoo hordhigay xilka qaadistiisa golaha aqalka hoose Kongareeska la dhahdo oo ku jira halka golaha wakiiladeen oo kale. Xildhibaanaa soo hordhigay, cod baa loo qaaday, golahu waa ogolaaday, golihii guurtida ama sanadkii ayuu ka socon waayay, codkii laga guulaystay. Sistamkaasuu marakeenuna madaxweynaha xubno golaha wakiilada ka mid ah ayaa odhanaya xilka laga qaado, saynu ku arki doonno qodobada dambe. Cod waa heli karaa mooshinkaasi ama waa waayi karaa, golaha oo dhan waa ogolaan karaa, golaha guurtida waa loo gudbin karaa, waxaasoo dhan waa mari karaa jaranjarooyinka. Laakiin xilkaasuu qaaday, xilkaa laga qaado iyo eedayntaa uu soo jeediyey madaxweynuhu uguma qaadi karo, waxna looguma qaban karo, lagagama argoosan karo, laguma weerari karo, colaad looguma qaadi karo, cadaawad kuma mutaysan karo. Sharcigu waa inuu ka ilaaliya dastuurka oo lagu dhigay si aan waxaasoo dhan u iman. Waxaa reeban xukunkaasi faqradda koowaad wixii caya ama aflagaado ay xubintu geysato. Waxaa ka reeban xukunka faqradda koowaad qofka bini aadanka ah ra'yigiisa wuxuu u madax bannaan yahay inta aanu qof kale xuduuddiisa gelin. Waxay xaqa xuduuddu waxay ku egtay haduu yidhaahdo waxa weeyaan si shakhsiya uu u caayo madaxweynaha ama u aflagaadeeyo, arrintaa si cadaaladda waafaqsan in madaxweynuhu uga dacwoon karaa, dacwaddaa loogu oogi karaa golaha. Hadhow waynu arki doonaa sida dacwadda loogu oogayo, laakiin waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa.
Midna waxa weeyaan waxa reebanba in la soo qaadaba, midna waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa ra'yigiisa caadiga ah ama shaqadii caadiga ah uu qabsaday ama madaxweynuhu eedaasu galay. Hadduu madaxweynuhu waxaasuu kharibay, sharcigii buu dhaafay yidhaahdo, maha cay, aflagaado maaha. Laakiin shakhsiyan madaxweynuhu waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, kelimado cay hadduu ku yidhaahdo, waa aflagaado. Qiimaynteedana waxaa leh cayada dee sharcigu waxa wuu yaqaanaa, laakiin shaqadii buu xumeeyey, ciddaasuu weeraray, musuq maasuq buu galay, waxaas waxa weeyaan wixii aflagaada. Markaa waxaa la isku qaldaa had iyo jeer oo aad looga doodaa oo caalamka meel walba isku qabtaa xorriyadda ra'yiga ama xorriyadda saxaafadda iyo aflagaadada shakhsiga. Waa ilaa intee ra'yigiisu hadduu yidhahdo madaxweynuhu musuq maasuq buu sameeyey, ma cayba mise waxa weeyaan shaqadiisii caadigahayd? Arrimahaas waa arrimaha la isku qaldo. Hadduu yidhahdo madaxweynuhu waa tuug oo hantidii ummaddu dhacay, ama wasiir hebel waa tuugo wuxuu dhacay, xatooyada xoolaha dadweynuhu waa tuugo oo nooc tuugada ka mid ah, hadduu yidhahdo xatooyuu sameeyey, arrintaasi waa in la baadhaa. Ma noqonaysaa shakhsiyan aflagaado? Arrimaha muran badan baa ka jira, laakiin dastuurku wuxuu yidhi wixii cay xukunkaas faqrada koowaad, cay ama aflagaado ay xubintu geysato, cay ama aflagaado xubintu geysato, xeerku waa inuu sii qeexaa maxaa cay noqon kara. Xeer baynu u baahannahay qeexaya maxaa cay noqon kara. Anigu iminka shakhsiyan garyaqaan ahaan ma odhan karo 1 2 3 4 5 waa cay, 1 2 3 4 5-na maaha cay. Waxay u baahan tahay, waayo waa arrimo isku qasan oo isku dhow, xeer baa kala saari kara. Aflagaado waxaasaa loo qaadanaya, cay waxaasaa loo qaadanaya. Wuxuu soo hordhigay madaxweynuhu sharcigii waddanka ayuu ku tuntay, xoolihii ummaduu cunay, impeachment ha lagu qaado, ma cayba? Xeer bay u baahantay inu caddeeyo. Iyo madaxweynuhuna intii aanu doono aanu iska odhan waa cay, xildhibaankuna intii doono aanu iska odhan waxa weeyaan cay maaha, wax kala caddeeya ayay u baahantahay. Dadkuna aanay suuqa ku milmin, aanay odhan waxba ma caayinayo u caay. Qof walibana dastuurka cuskan oo aanu xeer baa ka caddaynaya inta cay noqon karta iyo intaan cay noqon karin. Arrintaasi waa arrin muhiima. Ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoon ogolaansho laga helin golaha wakiilada. Fal kasta uu sameeyo, haddii xataa cay lagu eedaynayo ee aflagaado, xildhibaanka golaha wakiilada golaha lasoo hordhigaya intaan la baadhin, dacwadiisa la bilaabin, lasoo qaban, la eedayn, gurigiisa la baadhin, habeenbar ciidan u daadan, waxaasoo dhan intaanay dhicin, horta golaha lasoo hordhigaya iyadoo sababaysan waxaasuu sameeyey xildhibaankaasi, falkaa dembiguu sameeyey, noo ogolaada. Hadhow maxaa imanaya marka golahu ogolaado? Xisaanadu ka qaadaya. Xisaanadda markuu ka qaado qof muwaadin u noqonaya. Maxaa bannaan? Waaran sababaysan loo helaa, sida qodobku sheegay dastuurkaah ee ku jira xubinta saddexaad. Waa in waaran maxkamadeed, waa qofka waxa lagu xidhi karaa waaran maxkamadeed isagoo faldembiyeedka faraha kula jira. Marka uu faraha kula jiro xildhibaanku, iyadana waynu arki doonaa. Qof kasta oo dembi faraha kula jira waa la qaban karaa, laakiin xildhibaanka oo gaar xisaanad loo siiyey waynu eegaynaa. Golaha wakiilada marka laga helo ee ay xisaanadda ka qaadaan, xildhibaan baa jiray mar lagu soo ogay dembi, golaha wakiilada la hor keenay, golahu diiday, dowladda way ka joogsatay. Go'aankii golaha ayaa loo gudbiyey xafiiska xeeraalinta, halkaasay dacwadiisii ku dhammaatay, baadhid dambe lama sii wadin. Marka waxaa ogolaansha laga doonaya intaan la baadhin, dacwadiisa la baadhin, marka laga reebo sidaynu farada soo socota arki doona afraad, markuu faraha kula jiro xubinta, markuu dembiga faraha kula jiro, isagoo qofkii dilayaa la qabtay, isagoo xadayaa la qabtay, faruhuu kula jiraa, waa la qabanayaa markaa. Laakiin degdeg waa in loo ogeysiiyo golihii wakiilada. Iyaduna waxay u baahan tahay inuu la helo ogolaanshihii isagoo xidhan. Golaha wakiilada waxaa ku waajibay inuu hubiyo in tallaabada la qaaday xubintu ay tahay mid toosan. Markaa golaha wakiilada xubintaa faraha kula jirta ee la qabtay waxaa wuxuu hubinayaa oo waajibka inuu hubiyo tallaabadaas inay tahay mid toosan. Isaga laftiisa sharcigu ilaalinayaa. Golaha wakiilada waa sharci dejintii. Haddii ay tallaabadaasi tahay mid toosan oo sharciga ku quman oo xildhibaanka la qabtay isagoo dembi faraha kula jira, isagoo mindidii sita uu ku dilay xaaskiisa tusaale ahaan ayaa lasoo qabtay, isagoo dharkiisii dhiig leeyaho gurigii ka soo baxay oo xaaskiisii soo dilay baa lasoo qabtay, isagoo gacanta ku hayay dilkii iyo saaxiibkii dilay ayaa lasoo qabtay, dembi buu faraha kula jiraa, ama dhaawacay, dembi buu faraha kula jiraa. Dembigaa uu faraha kula jiro markaba waxaa la ogeysiinayaa golaha. Haddaan la ogeysiin waa dastuur jabin.
Haddaan la ogeysin isla markaba waa dastuur jabin. Golaha wakiiladana waxaa ku waajib ah inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajiba in ogolaanshaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada markaanu fadhiyin, kalfadhi markaanu ahayn, aanu fadhiyin, uu fasax ku jiro, golaha joogtada baa ogolaanaya. Tallaabada xubintaa laga qaaday guddiga joogtada baa ogolaanaya. Sidoo kale dembiga kale uu galo ogolaanshihiisa guddiga joogtada si ku meel gaar u ogolaanaya xubinta laga qaadayo oo golaha wakiilada, guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Waaye dacwadda aan ciqaab tahayn waa lagu oogi karaa xubinta, golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Ogolaanshihii ku-meelgaarka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ogolaansho bixiyey, sidaa lagu dayn maayo, cod baa loo qaadaya. Go'aankii mid ka soo horjeeda ayuu goluhu gaari karaa. Matalan guddiga fulinta waxay ogolaatay, guddigii joogtada waxay ogolaatay in tallaabadaa laga qaaday xildhibaanka ay sax ahayd. Golihii baa loo gudbiyey fadhigii xigay, xadhiggiisii waa liskiisii watay, wuu sii xidhnaa, waa la sii baadhay. Si loo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in golaha wakiiladu ogolaado xisaanada ka qaado. Go'aankii qabashadee la ogeysiiyey qori kuma filla. Waxaa loo baahanayaa si loo eedeeyo in golaha wakiiladu ogolaansho bixiyo oo xisaanadii ka qaado, cola qadabiyada lagaga qaado. Markaas golaha kuma filla guddiga joogtada ee golaha weynaha u codaynaya. Dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada, waa lagu oogi karaa aan ciqaabta ahayn, waa lagu dacweyn karaa ama waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo ogolaanshaha golaha wakiilada aan loo baahnayn. Xildhibaanka haddaynu waxna dhex maraan oo baabuur iga amaahdo oo aan u baahdo inaan dacwad madaniga ku furto, si caadi aan ugu furanaya iyadoo aan golaha wakiilada weydiisanayn. Maxkamaddu waa u yeedhaysaa isagoo xildhibaan oo xisaanadiisii huwan baa loonaya: xildhibaan, qofkan muwaadinkaa kusoo dacweeye, dacwaddan ka soo jawaab. Waa ka soo qaybgelayaa, qareen buu qabsan karaa, wuu isdifaaci karaa, waa lagu xukumi karaa, waa lagu furin karaa, hantidiisaa laga wareejin karaa, baabuurka uu wato ayaa waxa weeyaan lee xaraashi karaa, gurigiisa uu gaarka u leeyahay waa lee xaraashi karaa. Yacnihii xisaanadaasi ma noqonayso miduu dadka ku boobo ama ku dhaco ama kaga gabado dacwad. Dukaanka uu ka qaadanayo biilka, hadduu biilka siin waayo dukaankaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu soo dacwoodo. Hudheelka uu cuntada ka cuno ama hudheelka uu jiifsado xildhibaanku oo lacag ku yeeshaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacweeyo sidii qof muwaatina. Xildhibaankuna isdifaaco, yidhahdo layguma le lacagta. Haddii lagu leeyahayna yidhahdo siduu bixinayo u sheego, uu qirto, dabeetana loo garnoqo labadaa qof, loo kala qaado lacagta, iyadoo aan la sharciga horteeda lagu kala sarrayn oo qofkan muwaadinkaa iyo xildhibaanku siman yihiin. Maxaa dacwadaha madaniga looga ilaalin waayey xildhibaanka ee dacwadaha ciqaabta looga ilaalinaya? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan dacwadaha madaniga ah qof baa dacweyn kara, ama shirkad baa dacweyn karta, ama dowladdaa dacweyn karta, iyadoo la siman yahay. Dowladda lafteeda dacweyn karta xildhibaanka hadday wax ku yeelato ama xuquuq ay leedahay ku xadgudbo ama hanti ay leedahay. Guri dowladdu leedahay baa xildhibaanku ku jiray, kiradii buu diiday inuu bixiyo, wasaaraddu way dacweyn kartaa. Xaq waxay u leedahay inay dacweyso ama tidahdo guriga iga baxa, iyadoo la siman yahay in xildhibaanka la dacweeyo waa la ogolyahay. Iyadoon la sinayn ee awood dowladeed lagu muquuninayo xildhibaanka oo loo xidhayo waxa uu sameeyey ama ra'yigiisii ama ayaa la diidaya in awood dowladeed lagu muquuniyo xildhibaanka uu shaqadiisa ku mutaysto, taasoo ka hor imanaysa mabdii kala madaxbanaanaanta saddexda awoodood. Awooddii xeerdejinta ayaa markaa noqonaysa mid bahdilan oo ka baqata awooddii sharci fulinta ama xukuumadda. Ta la ilaalinaya waa taa, laakiin lama ilaalinayo xildhibaanka in wixii xuquuq ah ee dadka kala gala loo garnoqo. Sidaasaa loo daayey golaha dacwadahan ciqaab tahayn waxaa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoon wax ogolaanshaa looga baahnayn golaha wakiilada.
Waa hagaag. Halkaa ugu dambayso haddii aan wax kaa sii weydiiyo, dacwadahaasi markaas dadka madaniyihi ama howlahaas aad sheegtay in lagu soo oogi karo, ogolaanaya in lagu soo oogi karo xildhibaanka, yaa markaa dadkaasi ay u dacwoonayaan? Ma maxkamadii mise golihii wakiilada?
Maxkamadda, iyagoo qof caadi ah maxkamadda u dacwoonayaan, maxkamaddii baa u yeedhaysa, ogolaanshana loogama baahna golaha wakiilada,
Ayadoo maxkamaddu markaaba ogeysiinaysaa golihii wakiilada.
waxba ugama baahna, saman bay u diraysaa si qofa marka loo baahan yahay uu diido golaha horkeena la odhanaya, shirgudoonka golaha wakiilada mudanahaas horkeena sharciga.
Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aan ku baranay qodobka 49aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka hadlayay dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada
Barnaamijkii Xogogaal la dhegaystayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantaya dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Garashiyo wanaag gudubtay, gacal iyo xigaal goysay. Garashiyo wanaag gudubtay, gacal iyo xigaal goysay. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka tagtay. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka tagtay. Guryo samaa lahaayo, geediruuna lahaayo. Guryo samaa lahaayo, geediruuna lahaayo. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgaradka noqone, safgaradka noqone. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgaradka noqone, safgaradka noqone.
Galawiyo shimbiro garabkasi sida aar laganay gurxante. Galawiyo shimbiro garabsate sida aar laganay gurxante. Aanan ku garabaynhaa karkahay qabane. Aanan ku garabaynhaa karkahay qabane. Gurwa aan lahayo gadan rabo allahayo. Gurwa aan lahayo gadan rabo allahayo. Gaadhibay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse. Gaadhibay sidee waxa kula gudbon inaad ka gabsatahayo nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse.
Igubtoo jacayl igus furtee, gabagabiyoil igelitee. Igubtoo jacayl igus furtee, gabagabiyoil igelitee. Gadmayo daraada gohayo olole. Gadmayo daraada gohayo olole.
Gargar wacan Allahay faratan noqon. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano iskafgaradka noqone, iskafgaradka noqone.
Gulooman xero soo gashe galosiyo hal gudhan godoshe. Gulooman xero soo gashe galosiyo hal gudhan godoshe. Godanto kalgacal haa gooni ku xidhay. Godanto kalgacal haa gooni ku xidhay. Ugoda ayalahayo gamashiin lahayo. Ugoda ayalahayo gamashiin lahayo. Gaadhibaysidee waxa kula gudboon inaad ka gabsatahayood nafta samir ugeyse, nafta samir ugeyse. Gaadhibaysidee waxa kula gudboon inaad ka gabsatahayood nafta samir ugeyse,